Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Sida caadigeed muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saarto, nagu soo biirtid, kamid noqoto kumanaanka halkan nagala jaanqado. Waa mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago warbixino ku saabsan ninkii Sayid Cali ahaa, Sayid Cali Macalin Daawud Qoobey. Waxaan filayaa cid walba ninkaas horta inay taqaano. Intaan aqooninna, Sayid Cali waa ninkii 2024 dhexdeeda ninkii xaaskiisa amin habeen bar ah ku gubay, xaaskiisa dab qabadsiiyey, isagoo weliba basiin iyo taraq u adeegsaday. Waxaa la sheegayaa in Sayid Cali Macalin Daawud Qoobey, warbixino lagu kalsoon yahay oo weliba hadeertan soo baxay ay sheegayaan in Sayid Cali Macalin Daawud Qoobey kadib toogashadii lagu fuliyey gabadhii Hodan Maxamuud Diiriye ahayd ee weliba gacanteeda ku dishay gabadhii yareed, Allah u naxariistay, Saabiriin Saylaan Cabdulle ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaa ololo kale mar kale ka kacay baraha bulshada oo laleeyahay hooyo 13 cunug dhashay haddiiba tiir intii la geeyey la toogtay, oo weliba ilmaha midkii ugu yaraa 2 jir isagoo uu yahay, oo weliba maanta ay xitaa inay naas nuujinaysa laga yaabaa la dhaafiyey, ee ilmahaas waxaa weeye hooyo la-aanta laga dhigay. Sayid Cali Macalin Daawud Qoobey wuxuu xabsi ugu sii jiraa markaani inta wixii ka dambayso ma ii jirto. Bulshadii kacday ayaa haddana bulshada yani waxaa sii kiciyey oo weliba markaa ayada bulshada inay kacday oo yani waxaa weye markaa ayada abuuray hadal hayn oo markaa ka dhalatay hadal laga soo duubay wiilka yarka ah ee Allah u naxariistee ay dhashay gabadha Lul Cabdicasiis, oo weliba ninkan Sayid Cali ah xaaskiisa ay ahayd ee weliba gacantiisa asaga uu ku gubay. Wiilka yarka ah ee lagu magacaabo ee curadka Lul Cabdicasiis ahaa ee Maxamed lagu magacaabo ee waxaa weeye wiilka yarka oo ayada yani curadkeeda ah ayaa markii Hodan la toogtay kadib waxaa la weydiiyey: "Dareenkaaga waa sidee? Ninkii hooyadaa dilay weli hadduu xabsi iskaaga jiro, waxaa weeye laleeyahay waa la tooganayaa, berri baa la tooganaya, maanta la tooganayaa, aysan dowladda ilaa haddeertan cadaalad wax la dhahayo aydan idinka siinin ninkaa isaga ah." Wiilkaa yarka wuxuu yidhi, mataqaana maalinta ayada ahayd ee Hodan la toogtay, wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan waxaa weeye Puntlander aan ahaado, mise inaan reer Puntland ahaado, mise waxaan jeclaan lahaa in hooyaday maanta meesha lagu dilay ee maamul goboleedka Puntland ama hooyada federaalka ay ahaan lahayd." Hadalkaa isaga ah ayaa wuxuu ahaa hadalkii kiciyey bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, weliba mar kale in baraha bulshada laga hadalhayo Luul Cabdicasiis, oo weliba la yidhaahdo waa in Sayid Cali haddiiba hooyo 13 cunug haysato la toogtay, isagana waa in tiirka la geeyaa. Haddaba marka arrintaa ayada ah markay baraha bulshada isla qabsatay, lagu dhawaaqay oo weliba yacni la yidhi ninkaa isaga ah wuxuu usii noolyahay waa qalad, dowladdu waxay u haysataa waa qalad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xilkiisuu ku ilaashanaya waan ognahay, ee meelo badan looga kacay, waxaa dhacday ninkii Sayid Cali ah in dowladda mar kale ay dareentay cadaadis oo weliba xagga shacabka ah, oo weliba ninkaa in cadaaladda laga soo iftiinshaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa hal mar wuxuu ka soo yeersiiyey dowladdii intaa arta la gagambanaysa muddo 2 sana. Waxaa weye Sayid Cali madaxa waxaa weye saa ugu salaaxaysay, ee gabar yar intii lagu daray, ee muxuu ahay xabsi gurijooga laga dhigay, ee gurigiisa yani waxaa weye iska biilanayay, lacaga xitaa waxaa weye meesha ayada lagu siinayay, ee la ilaalinayay, ee staafka xitaa loo yeelay. Dowladdu waxay ku khasbanaatay ninka in xabsiga intii laga soo saaro, xabsi gurigu ku jiro intii laga soo saaro, in tiirka toos loo geeya. Haddaba markii ila wareedyo aad loogu kalsoon yahay ayaa haddeertaan waxay sheegayaan in Sayid Cali maalinta Isniinta oo berrita ah in tiirka toogashada ee magaalada Muqdisho ku yaallo, ee weliba shacabka qaarkood dambiilayaasha intii la geeyo lagu toogto, in halka ayada intii la geeyo lagu toogan doono maalinta Isniinta. Waa bisha 9-ka waxaa weeye oo maanta 8 ay tahay, waa berrito hadduu Ilahay nafta lagu gaarsiiyo. Ayaa waxaa la sheegay Sayid Cali maalinta 9aad bisha labaad oo hadda aan ku jirna ah, oo maalinta Isniinta ah 2025-ta, weliba waxaa weeye 2 saac oo subaxnimo, 2 saac oo buuro subaxnimo ah, in la geen doono tiirka toogashada ee weliba halka ayada ah lagu fulin doono eedaysanahaas dilka uu geystay oo weliba u geystay gabadha iyada ah. Haddaba marka arrinta ayada ah.
Ayaa haddana waxaa ka dhalatay dood fara badan. Waxaa la leeyahay marka Sayid Cali soo ninkii la lahaa waxaa weeye Zambiyuu tegey, soo ninkii la lahaa ma aha waxaa weeye ganacsi waa meelaha loogu abuuray, soo ninkii la lahaa ma aha ninkaasi maba joogo, waddanku waa ka maqan yahay. Dowladdu ma ayadaa marna lagu ciyaarayso oo waxaa weeye qaar ka mid a ay noo sheegayaan in ninkaa isaga dalka uusan jooginbu, uu dalkii ka baxay, weliba meelaha la geeyey ganacsi loo sameeyey oo halkaa iyada waxaa weeye loo dhaafiyey, oday Cabdicasiisna loo hanjabay. Soo kii yacni qaar ka mid ay sheegayeen maaha? Mise haddana ma ayadaana leh waa la tooganaya? Xaggee ka keenaysaa Sayid Cali marka? Su-aashaas haddana taagan marka. Sayid Cali maadaama ninkan isaga ah la yidhi waddanka maba joogo, xaggee dowladda ka keenaysaa? Waa su-aal loo baahan yahay cid walba inay fahamto, yani meeshan inay qawda maqashii waxnaha u qabantii la sheegi jiray inay tahay. Dowladdu hadday rabto inay Sayid Cali toogato, Sayid Cali oo markaa ayada xaaskiisa intuu gubay baxsaday dhankaas iyo waxaa weye Galmudug u baxsaday, lasoo qabtay, la keenay, oo weliba isagoo jeebaysan oo markaa ayada xukunka dilkiisa uu karkarsan yahay, gees loo aad kuleelka lagu gubaaye, oo la isleeyahay xukunka dilka markaa ayada lagu fuliyey ee maxkamadda waxaa weeye muxuu ahaye maxkamaddii koowaad ay ku fulisay, tii labaad ay ku fulisay, ee weliba tii saddexaad ay ku qaadacday, ay tidhi waa yacni in ninkaa isaga ah waa dil toogasho ah, wax yacni racfaan aan uma furno. Markaa inka dambo weliba oday Cabdicasiisna uu diiday racfaan inuu qaataa, ee weliba reerka ayada xitaa diyo lacag gaarayso dhowr 200 iyo waxaa weeye wamaazaada, yani waxaa weye $1000 inta loo keenay xitaa uu diiday. Dowladdu waxaa la isku ogaa ninkaa tirki inay geyso. Marka ayada ah ayay dowladda ka lahayd inay ninkaa toogato, tiirka ay geyso. Laakiin hadda oo waxaa weye ninkan inuu magaalada joogo iyo inuu ka maqan yahay laisku haysto, dowladda ma dadkay ku ciyaaraysaa? Ma dadkay doonaysaa in waxaa weeye un shacabka maskaxdooda waxaa weye mar walbaba yani waxaa weye attentionka markuu shacabka kacabo in yani waxaa weye si un lagu qaboojiyo miyaa la rabaa, oo la yidhaahdo Sayid Cali berri baa la tooganayaa, shacabka ha isdejiyaan? Shacabka markay degaanna berrida intii la gaaro la toogan waayo, lasii wado, lasii wado, lasii wado ilaa iyo madaxweyne Xasan Sheekh markuu ka dego waxaa weeye xilka kadib madaxweynaha imaadana. Hadda waad ogtihiin madaxweyne cusub markii lasoo doorto, yani wax qof walbo eedeen, yani eedeysano walbo ku eedeysan dembi walbo u galay, xitaa dil kuwa geystay ee xabsiga ku xirnaa, madaxweynaha imaado marka ayada ah wuxuu ku khasban yahay in dadka ayada ah banaanka loo sii daayaa oo weliba la iska fasaxaa, maadaama isaga yani xukunka intuu ku fadhiyey aysan dadkaas xabsiyada yani waxaa marka ayada aysan soo gelin. Wuxuu ku khasban yahay in dadkaasi la sii daayaa. Haddaba marka Xasan Sheekh ma sidaasay la sugaayeen reerka Habargidir ee weliba hadeertan waxaa weeye xitaa madaxweynaha yani kursigiisa inay qalqal ka gelinayaan, xitaa waxay ku dhaarteen haddii ninkaa la toogtaa? Mideeda kale, dowladdu hadday wax tooganayso oo aan ognahay in dowladdu toogashada ay dhab ka tahay, yani waay ee u toogan weysay kuwii Axmed Dowle sidaa aragta u gubay ee weliba nolosha siduu ninkan u dhaafiyey ee waxaa weeye xaaskiisa Sayid Cali ay waxaa weye ninkaa miskiinkaa u dhaafiyeen, dhalinyaradii Murursade ee sidaa aragta waxaa u dhaafiyeen nolosha ninkaasi Axmed Dowlaha, Allah u naxariiste? Maxay u toogan laayihiin dowladda waxaa weye dhalinyarada iyaga ah, weliba qaar kamida la fasaxay, qaarna sida la sheegay xabsi ay ku jiraan, laakiin xabsi ay ku jirnoo been ay tahay? Marka sheekadan waxaa la dhahaa qawda maqashii waxnaha u qabantii la sheegi jira wey. Qawda maqashii waxnaha u qabantii la sheegi jira wey. Dowladdu waxay wadaa markay aragto yani maamul goboleed inay cadaalad maanta kasoo iftiintay ee weliba yani shacabkii loo garqaadayo, dowladdu mar walbaba yani waxaa weye waxay ku khasban tahay inay irid furataa, intay meel gargaraacaan ay dhahaan markaan iridkan waa inaan gargaraacnaa, waxa weye aan furannaa. Taasina waxay ku caddaynaysaa dowladdu inay mar kale dadka ay ku qancinayso, ay leedahay tani yani waxaa weeye waa dowladda federaal, haddii maamul goboleed laga helay waxaa weeye cadaalad oo weliba hodan lagu fuliyey, Sayid Cali waxaa lagu qasbaya in asagana cadaaladda lagu fuliyaa. Kolley waan arkaynaa wixii kasoo kordhaa. Bal adiga sidee kuula muuqataa? Fikirkaada commentiga nagula wadaag. Dowladdu ma ka dhabbaa maalinta berrita ah in la tooganayo Sayid Cali, mise waa kuturkuteentii hore ee dowladda mar walba dhihi jirtay Sayid Cali waa kama dambays, waa la tooganayaa, ee shacabka un waxaa weeye dhagaha loo qoyn jiray? War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xii kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.